Isnaqdo fayl waa maalinimo ahda taariikhdan ka beegantay 22 sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobada ciyaarahan iyo door corona haatan ha ka dhawaad iyadoo fasan. United iyo barbar niyad kala kulantay kooxda Crystal Palace kulanka tirsan ee Premier League. Man United iyo ambaahan anta sii wada guulaha Premier League iyadoona Eriksen uu sahagalay kooxda shaah adag. Kooxda Eriksen yaa maamulaasi ciyaarta isla markaana iyo sameeyeen fursado walku oole, laakiin Mansuur degan inta goolal badan iyo dhaliyeen. Crystal Palace yaa dhinaciisa helay fursado badan, laakiin ma helan inta gool is dhali. Qaybtii hore ciyaartii yaa ka dhamaatay barbar ama gool la'aan iyadoona kooxda shabaga yeedan taaban. Sidoo kale qaybtii dambe yaa wal isbedelay natiijo lay ugu sheegnay lamada kooxood goolyaalka waana taaban. Wali barbar ha ka dhamaatay ciyaartii lamada kooxood aan dhahayd. Sagaalka xidig ee kuma qanacsan doonaan Arsenal iyo Man City ee kulanka geega. Kooxda Arsenal iyo Man City yaa iska horkooyi doonaan kulanka adag ee Premier League, laakiin lamada kooxood yaa kuma qanacdo doonaan ugu yaraan sagaal xidig dhaadiyo ah. Lamada kooxood yaa kulankii ka galahayaan sidii on helalahayan saddex dhibood. Man City yaa la xaqiijiyay inta kuma qanacdo doona xidiga Kevin iyadana is dhaawac is kuma qanacay. Waliba shaka ka jira xidiga Zivin kaasoon is ciyaarta qaybtii hore kulankii internet is kuma qanacay. Dhanka kale Man City yaa kuma qanacdo doona xidiga Oscar, sidoo kalena is sugahayaan Northern kaasoon is kanagadii dhaaway. Dhinaca Arsenal yaa la xaqiijiyay inta kulanka kuma qanacdo doona xidiga Martin Odegaard kaasoona dhaawac ku diri waajibaadkii xulka. Xidiga Olkander yaa sidoo kale is hakanagada doona dhaawac is kuma qanacay. Sidoo kale xidiga Mikel Merino yaa kama qanacdo doona kooxda Arsenal meele. Sidoo kale xidiga Takehiro Tomiyasu iyo sidoo kale kuma qanacdo doona. Ameenka dambeeyay Arsenal Man City ku kubadiyaas garoonka Etihad Stadium. Kooxda Arsenal yaa booqdahay Etihad Stadium kulanka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Mikel Arteta iyo fadaha inta afjaraan rikoorkii huma ay ka haysaday horyaalka kooxda Man City markii garoonka ka ciyaareen. Arsenal ayaa ankasana sadalan kubadiya Man City markii booqdan garoonka Etihad Stadium horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa walguulay in ku diirna Man City kulanka tirsan ay Premier League iyadoona ka ciyaarasi garoonka Etihad Stadium muddo 10 sano. Markii ka dambeeyay Arsenal ayaa garaacday Man City garoonka Etihad iyadoona haytay bili January 2015 markaasoo Arsenal ayaa ku kubadeeday 2-0. Barnaamijkii Araysun Guul Daarsan idaacadda Warteelka Laas oo kale TV Warteelka Arlaan tan iyo kii barnaamijkan tawilka jar waliba siin dirisaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron Caawel Axmed. Barnaamijkan dib kulmaan waliba siin toban sidaas iyo macnaa.